Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta xariga ka jaray xarunta maxkamadda degmada Howlwadaag oo dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey kadib markii waxyeele ay kasoo gaartay qarax dhowaan ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag oo ay ku shaqeynaysay maxkamadda. Munaasabad kooban oo xariga looga jarayay xaruntan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maamulka degmada Howlwadaag iyo taliska booliiska degmadaasi. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag, ayaa ka hadlay sida uu ku yimid dib u dhiska lagu sameeyey xaruntan maxkamadda degmada ay ku shaqeynayso.
Muddo laga joogo ugu yaraan 5 bilood markii aanu xafiiska nimid ayaa qiimeyntii aanu sameynay waxaa noo soo baxday in ay muhiim tahay in aanu wax ka qabanno goobta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Howlwadaag maxkamadeeda oo ah goobta cadaaladda loo soo raadsanayo, si muuqaalkeedu uu ooga turjumo waajibkeeda iyo shaqada ay qabanayso, inaanu wax ka qabanno xafiisyadeeda.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Maxamed Cusmaan Baari, ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan sidii maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xarumo u gaar ah ay ku shaqeeyaan.
Waxaan hadda ku shaqeynaynaa waxaa waaye dalka iyo dadkaa leedihiina dee maalinba wixii la qaban kara hala qabto. Waa dareemi karnaa culeysyada jira dhanka dhaqaalaha, duruufaha. Waxa ugu weyn oo hadda aan ku dadaalayna sanadkan waxay tahay maxkamadaha degmooyinku inay helaan xarumo ay iyagu leeyihiin oo gaar ah oo ay ku shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadka ugu rajada fiicnaa ee garsoorka uu heylo fiican ka helay xagga dowladda federaalka ah, inkastoo ay soo dhex galeen cudurkan COVID-19 iyo xaaladahan doorasho ee wadanku uu gelayo.
Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa sheegay in bahda garsoorka ay ka go-an tahay hirgelinta sharciga oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed.
Annagana insha Allahu tacaala waxaa naga go-an inaanu sida ugu hufan uga shaqeyno inuu garsoorkan hagaago, isla xisaabtan leh, qof walba shaqaysa say tahay ay u guto. Waxaa kaloo naga go-an, sidaad ka wareyseen shir sanadeedkii garsoorka dalka ee sanadkan halkudhigiisu wuxuu ahaa hirgelinta sharciga. Hirgelinta sharciga waxaan rabnaa dhammaanteen dan bay noo tahay. Qof kasta oo dalkan xil ka haya iyo qof kasta oo shacaba iyo hay'ad kasta oo dawliya waxay dani ugu jirtaa in sharciga la hirgeliyo, sharcigu noqdo ka sarreeya. Waayo dhammaanteen inteena halkan fadhina maanta ee xafiisyada kala duwan ka soconna, berri xafiisyada ma joogno.
Sanadihii dambe ayaa hay'adaha garsoorka dalka waxay wadeen daadejinta garsoorka iyadoo loo dhaweynayo bulshada Soomaaliyeed iyo hagaajinta xarumaha ay ku shaqeynayaan iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha garsoorka dalka ka shaqeeya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.